Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna duurnimo iyo weliba barnaamijka Latest. Qodobo dhowr ayaan barnaamijka kugu hayaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Qodobada barnaamijkaanu ku heyno aad bay markaa u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah Ruben Amorim, macalinkan afkaartiisa, taatikadiisa maxaanu ka ognahay? Macluumaadyo qaarkood ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana qeyb ka mida kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena kale aan ku hayo waxaa ka mid ah sheekooyin xasaasi ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey oo aanu ku hayo dooda weli ka taagan Ballon d'Or-ka iyo sheekooyin cusub oo laga maqlayo. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa markaasi taabagelinaya shirkadda Altaqwa oo ah shirkadda islaamiya, isla markaana xarunteedu tahay dalka Sacuudi Carabiya, kuguna soo dhoweyn doonta. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilownay sheekada ku saabsan umuurihii ugu dambeeyey iyo weliba marka dhacdooyin laga hadlayay Ballon d'Or-ka ayaa jiray. Shabakadda Relevo waxay soo bandhigaysaa Vinicius Junior inta aan loo sheegin ama markii uu ogaanayay Ballon d'Or-ka isagu inuu qaadanayo in kale, ninkan wuxuu xirtay dharkiisii labiska ama wuxuu diyaarsaday baa leeyahay. Waayo horta buuq badan baa ka taagantaa. Qaarkood waxay ku leeyahin dharkiisii wuu diyaarsaday, wuxuu u yeeray 20 ruux oo xafladda kala qayb galaysa. Biriqsigii ugu dambeey ayuu ogaaday ninkan isagu inuusan ciyaari inuu tegi doonin saaxadaas, waxba ku lahayn, yacni inuusan abaalmarinta qaadan doonin. Okay, arrin kale oo muhiim baa jirtay oo isagu wakiilka shalaytool uu isagu sheegay. Wuxuu yidhi madaxa Ballon d'Or ma jirto buu yidhi arrin ku saabsan in sanadkan la ogeysiinayo oo sanadka cidna looma sheegayo abaalmarinta baa la yidhi. Yani Messi Ronaldo maaha, Messi Ronaldo annagaa u baahneen, dadka hadda iyagaa noo baahan bay tilmaamayaan. Laakiin mid baa jirta, mid ayaa jirta. Waxaa kusii kordhaya buuqa iyo weliba dadku waxa ay ka sheegaan Zidane oo kale. Markaa fiirisid, dhaliil buu u jeedinaya, waxa uu isagu ku weeraray 2018-kii markii Ronaldo la sii waayey, masdaaqiyadeeda weysay buu yidhi bahalkan Ballon d'Or-ku. Real Madrid xitaa hay-addii Ballon d'Or-ka ayaa usoo jawaabtay, weerar bay ku qaaday. Waxay tilmaamayaan abaalmarinta marka Ballon d'Or-ku waa arrin iska mandiqi ah oo dabiiciya. Cid kasta Real Madrid waxay barteen baa la yidhi, sida bayaanka lagu sheegaan ka hadlaa Ballon d'Or-ka ay soo saareen, inay iman waayaan, inay iyagu waxay doonaan sameeyaan. Yani in markaa Vinicius Ballon d'Or-ka uu waayey, Ancelotti, Mbappe u diideen, markaas iyagu ay yidhaahdeen maya, ma tegeysaan, iyadoo ay ku dhacday xaalad nafsiyadeed ayaa haysay baa layidhi, kadib markii 3 cisho ka hor 4 gool iyo waxba Barcelona ay ugu hor guuldaroodeen garoonkooda. Sababtaas ayaa keentay inay diidaan wax kale. Ballon d'Or-ka waa sidaas dhahaysa, yani waa lala yaabay xitaa bayaankay soo saartay in qaabkaas ay u weerarto kooxda Real Madrid. Marka yaa badan baa ka taagan Ballon d'Or-ku heer lagu leeyahay Vinicius waaba isku diyaariyey marka. Laakiin markaan soo koobno, hore baan uga hadalnay fikirkeena, taasi ma rabo inaan maaragtay aan ku celceliyo. Laakiin Ballon d'Or-ku isagu ninkan inuu dadaalay shaki kuma jiro. Maxaa lagu bixiyey weli way taagan tahay, cidna ka jawaabi kartaa ma jirto. Halke maxaa loo maray? Hala bixiyo, laakiin maxaa loo maray? Halkee loo maray? Nothing else. Cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Mushkiladaasina way taagnaanaysaa inta xal loo helayo. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa laga diyaariyey warbixin dheer La Vanguardia ee lagu daabacay. Waxay leedahay waxay guuleysteen 12-kii kulan ugu dambeeyey, sideed kulan oo ka mid ah farqi saddex gool iyo waxba ah, saddex gool farqi ah ayay ku guuleysanayeen sideed ka mid ah 12-kii kulan ugu dambeeyey. La Vanguardia waxay leedahay tani waxay rucbi iyo argagax ku abuureysaa koox kasta ay wajahaysa markaasi kooxda Barcelona. Valladolid toddobay kaga adkaadeen, Girona 4-1 bay kaga adkaadeen, saddex waa halkan. Villarreal 5-1 bay kaga adkaadeen, Young Boys 5-0 bay kaga adkaadeen, Alaves iyaguna waxay kaga adkaadeen saddex iyo waxba.
5-1 Sevilla bay kaga adkaadeen, Bayer bay 4-1 kaga adkaadeen, 4-0na Madrid bay kaga adkaadeen. Taasoo ku tusinaysa kulamadaas hadda aan kuu sheegay in laga dhaliyay afar gool, iyaguna ay dhaliyeen yacni goolal aan la xisaabin karin, 15, 21, 29, ku dar dhowr iyo 30 gool bay dhaliyeen, iyaguna afar gool baa laga dhaliyey. Marka La Vanguardia warbixintaas bay kaga hadlaysaa in nadiyada Yurub shaqay u taallo. Horta macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka hadda markaa loo dhiibay, Ruben Amorim baa la yihahdaa. Almost wax walba way iska dhamaadeen, waxyaaba badan ba horta ninkan shaqadiisa hortaalla baa la yidhi. Ninkan magacan nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool baa hor loola xiriirinayay wixii ka dambeeyey 2020-kii, Klopp buu bedelayaa baana la tilmaamayay. Sporting horyaalku uu qaaday sanadkii 2020-kii, ilaa hadda ayuu la joogaa. 10 milyan bay Man United ka bixinaysaa. Marka ninkan sababta koowaad ugu cajiib noqon doono Man United ugu habboon yahay waa dhowr arrin. Kow, xidigaha daayirada ninkan aad buu u garanayaa, aad buuna u horumariyaa. Waqti Manchester United ay joogaan Kobbie Mainoo, ay joogaan Garnacho, Zirkzee, markaad fiirisid qadka dhexe mustawo xidiga cajiiba jooga, Rashford xitaa waa yaryahay, Rasmus Højlund. Yani xidigaha kooxda kubadda cagta United jooga waxay u badan yihin xidiga daayara ah, iyadoo xidigo waaweyn ay joogaan, laakiin ninkan aad buu u garanaya. Sidoo kale waa nin shaksiyadiisa aad ay u xoogan tahay. Sporting baa doontay in markaa Ronaldo ay kusoo celiso Yurub waktigii Man United uu ka tegey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaad Ronaldo ii keentaan waa iscasilaya, waa ka tegaya kooxda. Hal nin dartii aniga nidaamkayga uma bedelay buu leeyahy. Taa ku tusan isaguna shaksiyadiisa inay xoogan tahay. Dariiqada uu ciyaaro dadka qaarkood waxay babardhigaan Klopp afkaar ahaan. Cadaadis buu sameeyaa, difaaciisu bartamaha nidaamkan hadda maaragtay bartamaha Flick uu isagu keenayo o kale ayuu keenayaa. Pressingka cajiib buu ku yahay, weliba cadaadis fiican buu isagu sameeyaa. Markaasi afkaartiisu dadka qaar waxay ku leey Flick ama Klopp, laakiin inta badan Klopp baa kubaddiisu ay u egtahay style markaad fiirisid. Macalinkan macalin afkaar leh, macalimiin badan baa garo awooda inay afkaartooda markaa iyagu la barto, laakiin mushkiladdu waxay tahay macalimiinta qaarkood ay qabaan in afkaartoodu iyagu garoonka gudihiisa ay ku cabiri waayaan. Taasina waa cabsida ugu weyn hadda United ay qabto, in ninkan uu isagu awoodi waayo in wax badan uu la sameeyo. Marka imtixaan baa u yaalla. Imtixaanka u yaalla wuxuu yahay laacibiinta inuu hormariyo taatikadiisa, in laacibiinta uu cabsiiyo. In ninkan naadi yar oo Sportina uu la guuleystay, waxaa la aaminsan yahay Manchesterna waxaan la arag oo aan la maqal inuu ka samayn karo. Man United oo meel miinaysan, u baahan waxyaabo badan in laga qabto, waxyaabo badan in laga xaliyo ka hor inta aan go-aan lagu gaarin markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin buuq badan baa hor yaalla. Xaalad adag bay ku jirtaa kooxdu, xal badan bay u baahan tahay ka hor intaan go-aan laga gaarin. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.